Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo siyaasi Cabdilaahi Cali ayaa baaqnabadeed cod dheer oo u soo jeediyey laba beelood oo shaqaaqa ay ku dhex martay Khamiistii aan soo dhafnay deegaanka Bacda oo 9 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga degmada Darweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana shaqaaqadaasoo sababtay dhimashada saddex ruux iyo 11 dhaawac oo kasoo kala jeeda labada dhinac. Waxaana mas-uuliyiintaas iyo madax dhaqameedkaasi iyo siyaasiyiintaas ay ugu baaqeen labada beelood in si bilaa shuruud la'aana ay u joojiyaan colaadaas, iyagoo dhinaca kalena u tacsiiyey dadkii halkaasi ku geeriyooday. Waxaana sidoo kale Ilaahay uga baryeen dadkii halkaasi ku dhaawacmay in caafimaad deg dega uu siiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Daadanayo in Ilaahay joojiyo, uu waxaanu leenahay naga aqbalo, inuu dadka dhegahooda u furo, inay naga yeelaan dadka islaynaya ee dhiigga daadinaya oo labadaa beelood ee jifiyaha yaryar reer Sanaag oo dhan baa u diyaara.
Waxaa la yidhi dagaal wiil kuma dhasho. Waxay tahay haddaynu nahay reer Sanaag, fidmad waa soo marray, inaan mid dambe ina ku balaaban baynu Ilaahay ka rajay.
Marka waxaanu idin faraynaa, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, waxaanu idin faraynaa halkaa ina ku joojisaan wixii dhacay oo Ilaahay la kaashataan oo nala sugtaan intaa aanu jidka ku soo jirro oo aynu si wanaagsan wax uga wada qabanno.
Dagaal waxaan u malaynayaa inayna dhibtaa ayna soo martay wakti horumarineed iyo nabad baa maanta lagu jiraa. Ninkii dagaal u honoonayaa dhul baa dagaalla ka socdaane dee ha tageen. Looma baahna Somaliland maanta wax macna ahayn in laysku laayo. Waxaanu leenahay dagaalkaana hala joojiyo.
Inayna in dagaalka la joojiyo, in intaa dhacday aan waxba lagu darin.
Waxaanu markaa leenahay, walaalayaal, waar ma kala maarmaysaan. Haddii aydin boqolaal iska dishaan halkaa ku kala tegi maysaan. War waxaanu idin leenahay, Soomaali ma kala adkaatee, intaas yaanay inagu dhaafin.
Leenahay war kii fikir geliyo fikirkaaga naar baad gelisay, oo kii hantigiisa geliyo hantigaaga naar baad gelisay, oo kii ka taliyo naar baad ka talisay. Waxaanu leenahay tolow isu soo noqda.
Reer Ceergaabo ahaan, dadka Ceergaabo dega jooga, arrinkaa aad baan uga xunnahay. Mana aha mid loo baahan yahay, mid sharaf ku jirtana maaha. Somaliland oo dhanna waa ku ceeb. Diiwaangelin baa socota, nabadgelyaa socota, doorashooyin iyo waxbaa socda, horumar baa socda, waddaa la samaynayaa. Xabadaanu ka dhex ridaynaa reermihii meelaha baca isku haysta, ma aqbalayno.
Moodaa in gobolka Sanaag gudihiisii ay ka dhacday. Wixii dhacay way dhaceen, dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, dadka bukana Ilaahay ka salta saaro. Waxaan leeyahay waxa dhacayaa waxba lagu darin.
Waxa weeye markaa qadarta Ilaahay, qadaa wa qadar. Waxaanu leenahay dadkaa walaalaha, waxaanu baaq nabadeed baan u jeedinaynaa, waanu idinku soo soconnaa. Runtii waa wax laga xumaadaa.
Waxaanu baaq halka rasmiga uga diraynaa labada walaalaha beelood ee walaalaha ah ee halkaa shaqaaqada ku dhex martay. Waxaanu leenahay nabad baanu idinka rabnaa, wixii dhacayaan waxba lagu darin. Waxaanu idin faraynaa Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa.
11 qof ku dhaawacmeen, saddex qofna ay ku dhinteen, labada ardaaya intaasi ay ka baxeen oo ilaa hadda meel alla meel ay ku tilmaamaan ma ehlunaar ma ehlu janna, khasaare ka weyni ma jiro.
Ka soo cararay hawshaa gacanta ku dhigay guddoomiyaha gobolka, ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka ee militariga ah ee arrintaas ilaa daraad gacanta ku hayay. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu idinka abaalmariyo. Wax wanaagsan baa qabateen, haddaynan teginna halkaa ma joogteen arrintu.
Waxaan u mahad celinay meel kasta shaqaaqay dhibaata waa ka dhacdaa. Labadii ardaa ee dhibaatadu ay dhex martay ee dhimashada iyo dhaawaca foolxumadii uu dhex marayna waan u mahad celinayaa. Runtii markii aanu u tagnay way noo dhiibeen arrintii, waxay halkaasay naga taallaa. Waxay aqbaleen inay xabaddana joojiyaan. Ciidamadiina markii hore annagaaba kala durkinay oo waanu dhex dhignay ciidamadii, way dhex joogaan.
Cali Arun Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.